Lacagta ku ciidi lahaa waa lacag aad u fara badan. Waxaa rajeynaya inaan ku ciido lacag adiga ku dhowaad $180.
Maanta waxaa ii qorshaysan oo maanta anaa ku ciid rabo oo aniga ciyaalkayga aan ku ciid rabo 80, 75 meelahaas.
Si fiican.
Lacagta waxaan rabaa dharka ugu qaaliysan inaa soo qaato.
5000 oo bilyan dollar inaa ku labistaa jeclahay, saaxiib.
Oo ku labisatid.
Laakiin maadaama macnaha aan lacago fiican aan shaqaystay, keligiina ma qorshaysan oo reer baan leeyahay, walaad baa ii joogto.
Si fiican.
Marka alxamdulilah, lacag fiican qorshaysan.
Waxaa maalmo qura ay ka harsan tahay munaasabadda weyn ee Ciidulfidri oo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ay wada sugayso, iyadoo gabagabo ay tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaan weydiin doonaa su-aasha ah: meeqa lacag ayaa ku qorsheysan inaad ciidaani ku labisatid? Iyagana waxa ay ku jawaabeen iyo sida ay ugu diyaar garoobeen ciidda, bal nala daawada. Saaxiib, kusoo dhawow TV-ga Stream Next.
Waa ku dhowaa, saaxiib.
Haye.
Aad iyo aad.
Ramadaanku waa gabagabo.
Ramadaankiina waa gebagebo.
Haye.
Ramadaankiis kale Ilaahna gaarsiiyey.
Waa ciidan soo dhow, maxaa kuu qorshaysan? Meeqa lacag kuu qorshaysan inaad ciidan ku ciidaysid?
Wallaahi ilaa lacag oo isku keeni kar maani, ilaa 1 bilyan ma 5000 oo bilyan dollar inaa ku labistaa jeclahay, saaxiib.
Oo ku labisatid. Waa dharka lacagtaas aa ku gadanaysa inta mee yaalaa marka?
Lacagta intay taalaa?
Lacagtaas aa dharka lacagtaas ku gadanaysid yaa ku sii yaaday?
Wallaahi habeenkii aa shaqeeyaaniyo dadka markay hurdayaan maaragtay aa shaqeeyaano.
Adi aa shaqaystaa?
Aniga markaasaa shaqaystaa.
Marka lacagta intee waa meelaa ku dhurtaa miya?
Lacagta haddaa akoonay ku jirtaa.
Haye.
Marka ciidda markay maalintii ciidda la gaaraa, habeenka oo beri ciid baa markaa la dhahay inaa lacagta soo baxsado, intaasoo lacag aa ku labistaa jeclaa maano.
Si fiican. Waayahay, maxaa ka shaqaysaa markaa?
Aniga? Wallaahi Lacagtaas waxaa ka aruuriyay mootofecon aa ka shaqeeyaa, mootole ka aruuriya.
Oo lacagtaas aa ka aruurisay? Aa ka shaqaysaa Fecom, ma lacag saas way leedahay?
Way leedahay, haa.
Haye.
Habeenkii $50 oo la dhigayaa jirta, marka lacagtaas waa habeenkii, habeen walbo $50 oo dhigaa.
$50 dhigtaa. Marka bishii meeqa aruurinaya marka?
Bishii adile ku dhufa marka, meeqee keenay?
Adi ii sheeg.
Ya?
Adi ii sheeg.
Makuu sheegaya ade.
Haye.
Meeqee keenay?
Marka $50 waa 30 bilyan miya?
Intii aad dhuru waa.
Haye. Oo 30 bilyan. Waayahay, marka yaa xagee ka adeegrantaa marka?
Wallaahi carwada ii dhowaa tagaa.
Oo lacagtaasaa ku bixinaya. Ugu dambeyn maxaa leedahay shacabka dadku daawanaya, maxaa leedahay?
Dadku daawanaya waxaa leeyahay hala shaqaysto, wadankii shaqa ma yeesha ma ahane, hala shaqaysto. Habeenkii intii la jeefo dadka ay hurdayaan hala shaqaystaa leeyahay shacabka, saasaa ku baraaruji lahaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, aad aa mahadsan tahay. Waxaa kusoo dhawow Stream Next TV.
Waa dhowahay, saaxiib.
Haye. Ramadaan wanaagsan horta marka koowaad.
Aye, Ramadaan wanaagsan.
Ramadaanku waa si dhamaad maho?
Haa.
Maadaama ciidda ay soo dhowdahay, adiga ahaan meeqa lacagaa kuu qorshaysan inaad ku ciidaysid ciidan?
Lacagta waxaan rabaa dharka ugu qaaliysan inaa soo qaato.
Si fiican.
Haa.
Oo meeqa camala ku iideysan kartaa lacagtaas?
Ilaa $100.
Ilaa $100 ku iideysan.
Haa.
Haye, makuu qorshaysantaa marka meel lacagtaas meel makuu taalaa mise adi kadib aa raadintaa?
Lacagta way taalaa.
Haye, intee kuu taalaa?
Laftaa ku jirtaa, maxaa telefoonka ku jirtaa.
Haye.
Aye, waa kaa.
Xagee ka shaqeysa lacagtaas?
Xagee ka shaqaysaa?
Haa.
Aabahey hooyaday ay siiyeen.
Waa lagu siiyey?
Haa.
Haye, $100 dhan ma badno marka lacagtaas intaas badan maxaa ugu soo bixinaya dharka?
Ciid way maano, ciid inaa la iska faraxsiiyo waay, faxina inaa la iska jibiyo waay adowga.
Haye.
Waa kaa.
Marka iidii hore meeqa ku iideysay?
Ciiddii hore waxaa ku ciidaystay 60 amal.
$60 ku ciideysay. Haye, marka ciidaas ciidan intaasaa kuu qorshaysan?
Haa.
Haye.
Saas waa.
Dadku daawanaya maxaa leedahay?
Dadka daa waa idin salaamay, ciidda haddaa la gaaro adigu inaa la iska jibiyo waaye.
Haye.
Saas waa.
Waaya, aad aa mahadsan tahay. Saxib, kusoo dhawow TV-ga Stream Next.
Waa ku dhowahay, aad aa umahadsantihiin.
Waayahay, Ramadaan wuu dhamaaday, ciidda ayaa wax yar noogu dhiman tahay.
Si fiican.
Maalintaas ciidda ah meeqa lacag ah ayaa kuu qorshaysan inaad ku ciidaystid?
Wallahi marka koowaad Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Waa run ahaantii horta waa ciidan waa ciiddii ugu wanaagsaneed waan dhihi karaa. Kolley qorshey ma kolley macnaha maanan marka hore maanan isdhehaynin, yani waa ku iidaysana iska shaqayso, laakiin maadaama macnaha aan lacago fiican aan shaqaystay, keligiina ma qorshaysan oo reer baan leeyahay, walaad baa ii joogto.
Si fiican.
Marka alxamdulilah, lacag fiican qorshaysan.
Inaad ku ciidaystid.
Inaan ku ciidanasano dhammaan anigii familkeena.
Buskudkii iyo waxaa waaye carruurtii, wixii dhan.
Wax walba, wax walba.
Meeqaa is leedahay way ku baxee ciidan?
Wallahi iidan waxaan isleeyahay kolley aniga waxaa waaye laba walaad baa ii joogto oo Ilaahay siiyey.
Si fiican.
Marka aniga kolley waxaa waaye wax biskudkii wax dhan marka la dhaaday 200, 210 meelahaas.
Wixii intaasaa kafaay ku ah.
Intaasaa kafaay ku ah weliba Xataa inay ka yartaan jeclaa weliba xataa.
fiican. Waay, ciiddii hore ka waran?
Ciiddii hore wallahi waa ayadana waa sida la mid aday 180 meelahaasaan kusii adeegtay.
Ah, waxaa dhan ugu kala baxday.
Ha, marka xoogaa marba iidba iid kasii dambeysa waxaa waaye waa kasii qarash badnaahe.
Aad iyo aad. Carruurtaada iyo dhammaan carruurta Soomaaliyeed maxaa leedahay ugu dambeyn iyo?
Ayagana sidoo kale waxaan dhihi lahay intaan waxaysan Ilaahay subxaana watacaala waxa siiyo, inta jirana Ilaahay caafimaad ha siiyaan dhihi lahay. Kulligoodna waxaan jeclaan lahaa inay farxad ku wada ciidaan kulligood ayagoo wax haystaan.
Way aad iyo aad umahadsantahay dareenka. Saxib, kusoo dhawow TV-ga Stream Next.
Aad iyo aad saaxiib sare, waa dhawaa.
Haye, bisha Ramadaan waa gabaabsi.
Aad iyo aad, bisha Ramadaan waa dhammaad.
Waa sii dhammaatay.
Ah, ciid ayaa soo dhow.
Adiga ahaan marka, maadaama ciid ay soo dhowdahay, maxaa kuu qorshaysan ciidan? Meeqa lacag ah ayaa kuu qorshaysan inaad ku ciidaysid?
Wallaahi billah, waxyaabo badan ayaa ii qorshaysan. Lacagta ku ciidi lahaa waa lacag aad u fara badan. Waxaan rajeynaa inaan ku ciido lacag adiga ku dhowaad $180.
Kaligaaga?
Aniga keligay.
Si fiican.
Marka waxaan rajeynaa inaan ka labisto carwooyinka ugu qaalisan magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Marka Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa shaqaysat.
Ciidana si fiican aan iskugu diyaarinaynaa. Dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Hala soo dhaweeyo. Waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee inay ciid ciid tahay, magaalada waa shidan tahay.
Si fiican.
Marka aad iyo aad. Ilaab.
Faajo faajada iyo waxaa waay shaaftada iyo meeqaa u qorshaysan?
Wallaahi shaafto shaafto markii loo iyo baashaal iyo timajari waxaas waxaa u qorsheeyey adiga lacag ku dhow adiga $85. Ma fahanti?
Markaan ciidan waa ku kala kacsan tahay.
Ciidan aad ay ugu shidan tahay, magaalku waa shidan yahay, caasimadda dhan aad iyo aad aa looga dareemaa. Marka baashaal baashaal iyo jawi degan, waa shidan tahay.
Si fiican. Ugu dambeyn maxaa leedahay dhammaan?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay telefishinka aad iyo aad u mahadsan yihiin qaabka wacan aad barnaamijka u daadinaysiin iyo qaabka wacan aad dadka dadweynaha Soomaaliyeed aad usoo dhaweynaysiin. Aad iyo aad waxaan leeyahay horumar wacan, intaan in ka badan aan idiin rajeynaa insha Allah, guul wacan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa kusoo dhawow Stream Next TV.
Waa ku dhawaay, maasha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waa mahadsanahay.
Bisha Ramadaan waa sii dhamaatay.
Sax.
Waa gabagabo.
Waa gartay.
10-ka ugu dambeeyaa lagu jiraa.
Sax.
Ciidaa soo dhow.
Sax.
Maxaa adiga kuu qorshaysan? Meeqa lacagaa ku iidaysan lahayd?
Maanta waxaa ii qorshaysan oo maanta anaa ku ciid rabo oo aniga ciyaalkayga aan ku ciid rabo 80, 75 meelahaas.
Si fiican. Oo dollar?
Oo dollar.
Waaya, oo dharka ciidda leh?
Oo dharka ciidda leh.
Faajada kalena?
Faaj faaj haddii lagu sii daro aday 110, 120 meelahaas waaye.
Ah, waxaa waa ku dhamaysanaya.
Waa ku dhamaysanaa.
Waa meeqa carruur kuu joogto marka?
Maasha Allah, waxaa ii joogto saddex caruur.
Ah, adi carruurtaada iyo 180-kaas kiisaynu igu tahay.
Haa.
Waaya. Marka waa mar hore waxaa aad soo diyaarsatay miya?
Mar horaa diyaarsada, maasha Allah.
Mise shiidaa jiro?
Maya, mar horaa diyaarsada, xoogaa hadda anaa dhiman.
Haye.
Haa.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay.